Wafdi ka socday dowladda Shiinaha uu gaaray magaalada Muqdisho ayaa waxa ay kormeer ku sameeyeen qaybo ka mid a magaalada Muqdisho oo ay qorsheynayaan inay dhowaan dhismooyin ka bilaabaan. Ibraahim Sheekh Xuseen Sheekeye ayaa warkan magaalada Muqdisho ka soo diray.
Wafdigani ka socday dowladda Shiinaha ayaa Soomaaliya u yimid in ay indheendheeyaan goobihii ay burburiyeen dagaaladii sokeeye ee dalka ka dhacay, waxayna maantaba soo kormeereen xarunta wasaaradda howlaha guud iyo degada magaalada Muqdisho, iyagoo intaasi kadib kulan la qaatay wasiirka wasaaradda howlaha guud oo ay kala hadleen sidii dib loogu dayactiri lahaa goobaha burbursan, gaar ahaan xarumaha dowladda. Maxamed Cismaan Cali Dhagaxtuur, agaasimaha wasaaraddaasi, ayaa saxaafadda kaga warbixiyey.
Maanta waxaa noo yimiday wasaaradda wafdi ka socda dalka China, uuna ka mid ahay wafdigaas danjiraha Soomaaliya u fadhiya Beijing. Waxay u yimaadeen wasaaraddan, ayna noo soo gudbisay wasaaradda arrimaha dibadda in wafdigaanu ay waqtigan noo imaanayaan, iyagoo indha indhaynaya goobaha kala duwan ee dalka ama baahida Soomaaliya ay dhinacyada baahideeda u badan Soomaaliya ay eegi doonaan oo dowladda Shiinuhu ay usoo dirto dalka Soomaaliyeed. Ka wasaarad ahaan waxaan marka iyadoo ay shirkaas wasiirku shir guddoominayo ku dhammaysanay jawi wanaagsan. Haddana wafdigu waxay u ambabaxayaan dhanka dekedda oo ay kormeer u tegi doonaan. Marka aad ayaan ugu faraxsannahay, waana soo dhaweyneynaa cid kasta ee ka tirsan beesha caalamka ee gacan ka geysanaysa baahida Soomaaliyeed. Arrimahaas waa ka wada hadalnay, waxaana ku wada hadalnay in dalka Soomaaliya baahidiisa fayska koowaad aan anagu soo bandhigno, annagoo la tashanayno wasaaradaha kale ee dalka, islamarkaasna danjiraha Soomaaliya ee u fadhiya China oo u gudbiya dowladda Shiinaha. Arrintaasna waa isla meel dhignay.
Dowladda Shiinaha ayaa horey uga qayb qaadatay dhismaha dalka, iyadoo haatanna la sheegay in halkeedii ay kasii wadi doonto howsheedii. Ibraahim Sheekh Xuseen Sheekeeye, Somali Channel, Muqdisho.